Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Walaalayaal, marka u horaysa Ilaahay cabsidii baynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay cabsida uu xaq inoogu leeyahay baynu isu dardaarmaynaa. Ilahay inaynu uga cabsanno wixii uu ina amray iyo wuxuu inaga reebay, si nolosheennu u hagaagto, aakhiradeenna iyo khitaamkeenna u fiicnaado. Intaa bacdigeed, waxaa inoo bilatay bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan waxyaabo badan oo taariikhda Islaamka ayaa dhacay oo waaweyn. Futuuxaad badan iyo howlo badan baa dhacay oo taariikhda iyo siirada ku xardhan, oo haddaanay ii saamaxaynin inaan qodobeeyo. Waxaanse ku gaabsanayaa, Shacbaan maanta waa 6. Maanta Shacbaan waa 6. Mar hadday bisha Shacbaan maanta 6 tahay, Shacbaan inaynu isku baraarujinno waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay bisha Shacbaan waa bil ay dadku halmaansan yihiin ka faa'iidaysigeeda, oo waxay u dhexaysaa bisha Rajab la yidhaahdo iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Bisha Shacbaan durtaba waxaa tegay 6 cisho oo maalinkii lixaad baynu soconnaa. Ramadaan bay gundhig iyo gogolxaadh u tahay. Waa bishuu nebigu ugu soonka badnaa bilaha marka Ramadaanta laga yimaado. Shacbaan buu ugu soon badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaishu ay odhanaysay mararka qaarkood, Shacbaan kulligeed nebigu waa soomi jiray, oo micnaa looga jeedo inteeda badan nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Shacbaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa bil loo bandhigo Ilaahay acmaasha addoommuhu ay samaynayaan, gelin hore iyo gelin dambaba loo bandhigayo. Waxaan jeclahay oo soonka u badinayaa in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tababar u tahay Ramadaanta kugu soo socota soonkeeda, oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu Shacbaanna inoo barakeeyo, cibaadaadkana inoogu kaalmeeyo. Wixii aynu samayno Ramadaanna Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgeliyo iyo caafimaad iyo khayr, Ilaahay nagu gaadhsiiyo diin iyo cibaado. Shacbaan maanta waxay ku soo beegantay iyadoo adduunyadu mushkilado badani ka taagan yihiin, oo fitan badi taagan tahay, oo dulmi badani uu taagan yahay, oo dad badan oo muslimiin ah iyo caalamka xaqdarro iyo dulmi lagu baabi'inayo, iyadoo meelo badani dab ka ololayo, mashaakil iyo fitno badani jirto, gardarrooyin badan oo ummadda loo geysanayo ay jirto, ayay maanta Shacbaan ku soo beegatay qorshaha iyo qadarka Ilaahay. Inaynu cibaadada badinno, Ilaahay barinno in fitanka iyo mashaakilka iyo mixanka Rabbi naga samata bixiyo. Muslimiinta gaar ahaan dhibtaasi qofba dhibtu meel bay u joogtaaye, Ilaahay iyagana in loo bariyo dhibaalaha haysta Alla inuu ka dulqaado. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bishani waa bil ay dadku halmaansan yihiin ka faa'iidaysigeeda xagga cibaadada. Aniguna waxaan jeclahay inaan aad u cibaadaysto, soon iyo cibaado kaleba, si aan Ilaahay camalkayga loogu bandhigo, si loogu bandhigo Ilaahay camalkayga anigoo sooman, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bil Ilaahay loo dhowaado. Wuxuu nebigu tilmaamay xilliga dadku ay halmaansan yihiin ka faa'iidaysiga khayrka iyo cibaadada, oo dadku waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, qofka xilligaa fidmada iyo mushkiladdu ay jirto cibaadada badsado, cibaadaysta, wuxuu la mid yahay qof aniga iisoo hijrooday, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa rasuulku soonka badin jiray. Inaynu soonno oo soonka badinno, oo intii qofku soomi karo inuu iska soomo bishan Shacbaan aad bay u fiican tahay, waayo waa bil dadku ay ilowsan yihiin ka faa'iidaysigeeda iyo cibaadadeeda. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam iyo saxaabadiisu saasay ahaayeen. Xagga kale waa bishii Qur'aanka, oo bimacnaa Qur'aanka aad loo akhrin jiray, oo saxaabada iyo ummaddii islaamkeeda adduunka soo martay ay aad Qur'aanka u badin jireen. Anas ibnu Maalik oo kale radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, bishani markay bilato dadku waxay ku wada foorarsan jireen musaaxifta iyo kutubta Qur'aanka akhrintiisa. Markaasaa ka dukaan lihi dukaankiisuu iska xiri jiray, kan wax kale ku mashquulsani way iska dayn jiray. Markaasaa masaajidku Qur'aanka sidaa loogu fooraraa, salaad walba ka hor iyo kadib Qur'aanka la akhrinayo. Saasay ahaayeen islaamka ummaddu ka faa'iidaystaan wakhtiyada cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la rabaa qofku inuu intuu nool yahay maal gashado diiwaankiisa camalka saalixa ah, wax badan oo acmaaloo saalixaada uu gashado, oo qur'aan akhris leh, oo soon leh, oo duca leh, oo wardi leh, si uu Ilaahay berrito maalintaa qiyaamo uu ula kulmo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclahay anigoo sooman camalkayga Ilaahay in loo bandhigo subxaana wa tacaala. Inagu ma jeclin miya inagoo sooman qur'aan aynu akhrinay Ilaahay in loo bandhigo, inagoo sooman duco aynu ducaysanay Ilaahay in loo bandhigo oo camal saalixoo layna ka qoroo la qaaday, inagoo sooman soonkeennii Alla loo bandhigo, inagoo sooman inaynu sadaqa aynu la baxnay Ilaahay loo bandhigo, miyaynan jeclayn? Jawaabtu waa haa, waayo nabigeennii baynu ku dayanaynaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bishan Shacbaan ee rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay habeenka ay 15 tahay. Habeenkaas ay 15 tahay iminka waxay naga xiga ilaa 9 habeen qiyaastii bay naga xigtaa. Habeenkaas Ilaahay addoomihiisa adduunka jooga ee muslimiinta ah il naxariis leh buu ku eegaa. Aadanaha ifka jooga oo dhan Ilaahay wuu eegaa, gaar ahaan isha raxmadda leh wuxuu ku eegaa kuwa muslimka ah. Markaasuu Ilaahay saamaxaa oo u dembi dhaafaa muslim kasta oo dunida dusheeda jooga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa laba qof mooyaane dadkao dhan waa saamaxaya Ilaahay. Mid gaal ah oo aan qalbigiisu iimaan ku jirin oo Ilaah iyo rasuul ku gaaloobay, kaa kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya u dembi dhaafaya. Waxaan kaloo saamaxaadda laga reebayaa qofka qof kale oo walaalkiisa iyo isagu cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlayn isna salaamaynin, kuwaana waa laga reebaya. In marka la iscafiyo intaan 15-ka bisha Shacbaan la gaarin, ninkii nin kale walaalkii wax kala tabanayaan in laysa saamaxo, la iscafiyo, si saamaxaaddaa ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidinayo aynaan uga qadin, aynaan uga qadin, oo qofka muslimka u helo oo wixii shirki iyo khuraafaada laysaga ilaaliyo. Soonkeeda 15-ka wixii ka dambeeya ma soomi karo qof aan soo soomin 15-kii hore. Haddaad maalmo ka soo soonsoontay oo sunno ahaan u soo soontay, way kuu furantahay hadhow inaad dibna ka soontid. Laakiin haddaad 15-kii hore maalinna aadan ka soomin, kama soomi kartid. 15-ka haddii la dhaafo ma soomi kartid, waad iska ilaalinaysaa. Maalmaha dambe ee 29 ay bishu tahayna ama 30 tahay in la soomo lama ogola, waa yoomu shaki oo Ramadaanna waa loo filayaa, Shacbaan aakhirkeediina waa la filayaa. Maalmaha iyagana lama soomi karo ay bishu aakhirka tahay, si rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintuu ka digay aan loogu dhicin. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa in bishan Qur'aanka aad loo akhriyo. Zakaday ku beegi jireen, ay bixin jireen, xitaa haddii bil iyo laba ka harsan tahay way qadimi jireen zakadooda, way sii bixin jireen. Qur'aanka sidaynu u akhrin jirnay ka badan in loo akhriyo, in maxaan ku yidhahdaa sunnayaasha iyo la badsado. Qofkii soon lagu leeyahay oo soontii hore soon lagu lahaa ama oo cudurdaar lahaa waa inuu qadeeyaa haddii iminka uu soo gaaray. Hadday qof dumara tahayna oo ay xilligaas ama umul ahayd ama uur lahayd ama jaqsiinaysay oo ku dhib ahayd, haddii maanta ay joogto waa inay soonkii qadaysaa, inta u harsan waa inay qadaysaa. Hadduu kaloo qof aa nin raga uu yahayna inta lagugu leeyahay soonka qadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ramadaanta kale aadan gaadhin oo cibaadadaasi kuu soo gelin iska gud daynka. Nebigu wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisa uu kugu leeyahay ayaa u mudan dayn la iska bixiyo oo la iska gudo. Iska soon oo iska gud. Qofkii isagu intuu xanuunsaday isagoo buka oo Ramadaantii hore xanuunsanayey, isagoo aan caafimaad helin xanuunkii u dhintay, Shacbaantanna isagoo aan soo gaarinba dhintay, wax qada'ana laguma laha, oo fursadu ku soo qalleeyaba aan helin oo uu xanuunsanayey, wax qalla ahna qofkaasi laguma laha, wax cuntaana laga bixin maayo, lagana soomi maayo, oo fursad uu ku caafimaado oo uu soontii ku qalleeyo Ilaahayba ma siin, xanuunkiibuu u geeriyooday. Laakiin kii isagu intuu bukooday, bugto kadib bogsaday, Ramadaantii hore wax lagaga lahaa isagoo aan soo qallaynin oo fursaduu ku soo qallayn kara helay, haddana dhintay oo aan Ramadaantii qallihii lagu lahaa soo gudin, qofkaa qaraabadiisu way ka soomaysaa, ama maalin kasta kiilo raashin ah baa laga bixinayaa intii maalmood ee uu qofkaasi afuray, ee uu maxaanku raha afurnaa.
Intaasaa laga bixinaya. Waxaynu dardaarmaynaa marka inaynu aada u dadaalno oo dadka iyo caruuraha iyo xaafadaha iyo dumarada wixii soon lagu leeyahay hawlgelinno oo la soomo. Intaa markaan khudbadda kaga baxo, waxaan jeclahay laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad, magaalada aynu ku nool nahay muddo laga joogo iminka dhowr sannadood waxaa timi shirkad. Shirkaddaas waa shirkado caalamka wareega oo kolba magac la soo baxa oo ganacsi iyo tijaaro iyo horumarka bulshadaanu ka shaqaynaa yidhaahda. Waagaa ugu horraysay ay noo timi dhowr sannadood baa iminka laga jooga, sanadii iima xadidna, ilaa 5 waa ku dhowdahay baan isleeyahay haddaanay ka badnayn. Forex baa la odhan jiray waagaas. Magaalada meherad bay, xafiis bay ka furteen, dad badan bay lacaga ka ururiyeen. Bacmushtar qofka waxaa loo soo saarayaa daaqadda taajirnimo deg deg ah iyo lacag isugu dhacday baa lasoo saaraya. Dad badan baa ku darsaday. Mimbarkan baan kaga hadlay khudbad inaanay bannaanayn la macaamilkeeda, xaaraanna ay tahay. Markaan khudbaddii ka baxay, galabtii inay ahayd baan filayaa, baa rag khiyaara oo wax ku darsaday ayaa yimid oo sheekhow saad moodda maaha, shirkaddan meelo badan bay caalam ka shaqaysay, carab bay ka soo shaqaysay, waa caynka kan. War ka daaya, war waxay ku shaqaynaysa waa ribo, waa khamaar, waa khiyaano, waa dagid, waa tuuganimo, waxaana idiin sheegaysa way ku gabanaysaa, iska daaya. Ilaahay wuxuu qadaray raggii hal qof inaanay shilin kaga soo celin. Subaxii dambe albaabadoo isku dhufsan oo la xidhayn baa la arkay. Maalin dambe aynu balbarrama xaggee wax marayaan, waar war male bay yidhahan, sheekh waa lana dhacay. Maanta iyadoo weji kale lebay timi. Markii magaalada lagu soo noqday, dadkaa qaxay ee dhibaataysan ee duruuf badani ku timi oo xaalad badani haysato, markii dadku soo noqdeen bay baalasha soo dhigatay iyadoo magac kale wadata. Tinis ama Tiens baa la yidhaahdaa. Markaasaa dhallinyaradii iyo dumarkii sida badda loogu daatay. Habeen iyo maalisha waa lagu weydiinaya, sheekhow, shirkadda Tiens ee dawada iibisa baan la macaamilaaye, iga waran. Laba qodobba waa idiin sheegaya. War dad muslimiinaynu nahay, addoommaynu nahay, ma madax bannaanin. Ilaah baynu addoomma u nahay, Ilaah baynu ka dambaynaa, diin aynu ku dhaqanno iyo kitaab iyo rasuul baa laynoo soo diray. Ma bannaana qofna siduu doono inuu u tallaabsado, u socdo. Wixii cibaado ama mucaamalaadaad samaynayso waa inaad addoon edeb leh oo Ilaah ka dambeeya oo diinta ku dhaqmaya aad noqotaa. Intaadan gelin, intaadan samayn mucaamalada iyo cibaadada, iska hubi: Ilaah ma ogol yaho, ma sharciyeeyey, rasuulku ma sheegay, diin mata? Iska hubi. Markaad gasho oo ku dhex balballaadhsato ama dhibi kaaga timaado, inaad hadhow tidhaahdo shareecadu maxay ka qabtaa? Waad ku dhex jirtaa, shareecadu maxay ka qabtaa? Maxay tahy? Waxay tusinaysaa iimaankaagu inuu daciif yahay, cabsida Ilaahay ay kugu jirtaa inay yar tahay, alle inaadan ka dhowrsanayn, diinta inaadan ixtiraamayn bay ku tusinaysaa arrintaasi. Dadkan waxaan leenahay alla ka cabsado oo qof kastoo ina ka mid ihi, aniga idinla hadlaya idinkaba, tallaabo waa inaanu qofku qaadin mucaamalada iyo diinta Ilaahay shareecadiisa isagoo u bandhiga mooyaane. Waa qodob. Dadka waxaan wada ee dadka ka dhashay ee meheradaha u furay ee dadka ugu baaqaya oo xayaysiinaya, laba qodobba waa idinka digayaa. Qodobka koowaad, been abuurka culimada aad sheegaysaan waa idinka digaya. Dadka qaar bay ku odhanayaan sheekh hebel baa nala ogo noo fatwooday, sheekh hebel baanu la fadhiisanno oo weydiinay. Kuwa maqan iyo kuwa joogaba iyo kuwa dhintayba waa masabidayaan. War Ilaahay ka cabsado, dadka ha masabidino, been ha sheegina. Haddaad xaaraan doonaysaan, xaaraanta xaaraan kale ha kusii darina. Qodobka labaad, dadka u naxariisto, u tudha meesha dadkani aad maanta waxtarka u baahan ee waxba aan haysan ee dhibaatadu ku dhacday ee soo gurya noqday ee guryihii ka dumay jingada saaran la ee gidaarkii ka dumay bulukeedka saaran la, haddaad dhiiggooda inaad jaqda rabto oo shilinka yare ama cidi ku caawisay ama isu ururiyeen aad rabto inaad ka furato, wallaahi cudurraad ka qaadaysaa, keliyahaa ku fadhiisanaya, beerkaa balbalaaya kuu gelaysaa, wadnuhuna waa ku weynaanaya. Haddaad u naxariisan weydo dadka, masaa'ib deg dega Alla kugu dhufanaya oo shilinka uu kuu muuqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaad iyo masaa'ib buu kugu ridayaa. Waana arki doonaa innagoo nool adigoo hoogay oo ba'ay oo sun iyo cudur ka qaaday maalka dadka ka qaatay. Mar waxay odhanayaan dahab baanu ka ganacsanaa, mar waxay odhanayaan daawaanu ka ganacsanaa. Cid soo saartay oo shirkada lama yaqaano, waddan soo saaray lama yaqaano.
Cid dadka ka eegtay inay wax tarayaan lama yaqaano. Nin baa u fadhiya gaala baa lagu leeyahay, Chinaysa ama Talyaaniya u fadhiya Nairobi ama Africa. Marka ugu horraysa waxaa lagu leeyahay diiwaangelin $10 keen. Mar waxaa lagu leeyahay $20 weeye diiwaangelintu. Dadku hadday ku soo daataan, raalli ahaada, warqadihii way yaraadeen, $30 baa laga dhigay diiwaangelinta. Waa lagu diiwaangeliyey. Dawaa lagaa gadayaa, laba qof baad keenaysaa, labadaa qof waad qoraysaa, labadu laba kalay keenayaan, labadaasi laba kalay keenayaan. Kolba dadka soo bata ayaad ku leedahay khidmadaadu. Inta qof ee adiga raadkaaga soo raacday, qofba uu qof keeno, tiradoodaas ayaad ku leedahay. Maxaan ku raha, faa'iidada lagugu qiimaynaya. Haddaad dad keeni weydo, faa'iido badan ma lihid. Bal u fiirso hadda halkaas. Waxa lagaa gadaya waa xubinnimada oo lacag lagaaga gadayo, daawo maaha. Daawadu waa dabool lagu dhuumanayo. Markaasaa la leeyahay caashaa la siiyo, adhaxday ka jabtayoo waa ku ladnaato, lama aragoo awrtay rartaa. Yuusuf baa la siiye oo ma kicina, maantuu kacay. Been iyo sheeko, wax ka taajire lama arkin. Mar waxaa lagu leeyahay qaab hagbadoo kale $250 keen, laba qof oo kaleo min $250 keen. Waxaa laguu soo celinayaa lacag $50 baa laguu soo celinayaa. 500 qayb baad celinaysaa, 21 soo ima barata buu yidhi. War dadkani miyaanay caqli iyo maskax ku xisaabtamayn? Waxaa laga yaabaa ka lacagta beebeenta lagaga shubanayo in dad ehelkiisoo dhaawacoo baahan inay jiraan, agoomma inay joogaan baahan. War kuwan maad siisid waxaan beladu kaa shubanaysa raranayso shayaadiinta ah. Waxaanu leenahay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka, bilayska iyo xasilintu waa inay maxkamad saaraan, albaabada ka xidhaan, jeelka u taxaabaan oo soo taagaan dadkaas. Arrintaas ummadda waa in laga qabtaa. Waa dhiig miirato dadka faleebo dhiigga kula jiro, daalimiina oo xaaraan iyo khiyaano dadka ku wada. Ummadda waa in laga qabtaa. Ilaahay hadday ka cabsan waayaan, dadka qaar baan aayadda Qur-aanka iyo xadiidku celin, dhangadda iyo xabsiga iyo maxkamaddaa celisa dadka qaar. Kuwani waa kuwii xabsiga iyo maxkamaddu celin lahayd. Ilaahu muu walaalkaa noqdo, wiilkaaga noqdo, daalinka xaaraanta ku socdaa ummadda looma dugsiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ومن شر الفتن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.